Bismillahi raxmaan raxiim. Safiiradda dowladda federaalka Soomaaliya, Marwo Xaawo Xasan, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zambiya Maxamuud, khiyaarta halka fadhida dhammaantood, oo si gaara uga xuseeya Weeldaas Faarax oo halkan uga casumay iyo inta kale ee fadhida iyo wafdiga la socdaba ee gabdha iyo wiilal markii halka jooga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka idinkaa dhameeyey, caawa waa soo dhaweyn. Anna waxaa ii furan inaan iiga mahadceliyo sidaad maanta ii soo dhaweyseen iyo casho sharaftaana caawa noo qabateen anigii waftigii. Aad baan mahadsan tihiin. Waan kala bogan doonnaa, waa wada joognaa. Waan rajaynayaa si guud iyo si gaara inaan wada hadli doonno. Waan ku faraxsanahay inaan mar labaad ku soo noqdo Zambiya. Waxaana ku soo noqday wanaagga iyo sharafta aan leedihiinaa saldhig u ah. Waan ogahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zambiya oo ay ka duwan tahay jaaliyado meelo badan oo Soomaalidu ay joogaan. Marka waxyaabahaas aad ka duwan tihiin baa dadka soo jiidanaya. Waxa keliya oo aad uga duwan tihiin ku filan waa jaaliyad wada shaqaysata oo dadaalaysa oo isku duuban. Waana wax weyn oo Soomaalida lagu faano. Waayadan dambe waad ogtihiinoo duruufo gaara dadka Soomaalida. Waxay kaloo uga duwan yihiin waa jaaliyad weli Soomaaliya ku xiran. Meelaha kaleeto meelahooda markay galeen, markay fogaadaan, qofka ku xirnaanta dalka uu ku xiran yahay waa yarta. Marka waan iga mahad celinayaa shaqada aad wadaan. Ma aha mid Zambia keliya ku kooban ama Africa inta aad joogtaa ku kooban, laakiin dadaalada aad ku bixisaan Soomaaliya iyo qayb qaadashada kobaca dhaqaalaha iyo gargaaridda dadka Soomaaliyeed ayaan si gaara ugu mahadnaqayaa. Safiirad Xaawo soo dhoweynta ilaa maanta ilaa caawa hormuudka oo ahayd ay ku matalaysay dadka Soomaaliyeed ee halka degan, aad baan ugu mahad celinayaa si gaar ah. Waa in la joogaa, waa iswaraysanaynaa. Hadallada inaan iska sii dhammeeyo ma rabo. Waxaa la yidhi xaflad weyn baa jirta, taasaan ku fadhiyaa. Waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.